Assalaamu calaykum. Kadib markii uu Ibliisku ka quustay naxariista Eebe iyo inuu dib ugu laabto jannada, wuxuu go'aansaday inuu ka aarsado Xaawo iyo Aadam oo uu waswaasiyo si ay Alle ugu caasiyaan oo ay iyaguna naarta ula galaan. Ficil ahaanna waa uu ku guulaystay inuu waswaasiyo isagoo adeegsanaya xeeladihiisa dhagarta leh. Markii ay Xaawo cuntay tufaaxii laga xarimay, isla markiiba waxaa bannaanaatay cawradeeda iyo cawrada Aadam. Tufaaxii ayay dhulka ku tuurtay, waxay bilaabeen in ay cawradooda kala qarsadaan ayagoo kala xishoonaya. Kadibna Alle ayaa ku soo dejiyey dhulka si uu u ciqaabo. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in ay dhulka ku camiraan carruur iyo beero. Kadib markii ay ka soo baxeen nicmooyinkii joogtada ahaa iyo noloshii raaxada badnayd, noloshoodu waxay isku beddeshay nolol dhibaato iyo daal badan. Balse wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu laabqaboojiyey in aysan weligooda dhulka joogi doonin oo ay soo dejintoodu ay tahay muddo kooban. Qofkii Alle rumeeya oo camal wanaagsan la yimaada wuxuu dib ugu laaban doonaa jannada. Qofkii gaalooba oo fasahaad la yimaada wuxuu geli doonaa jahannamo. Allah naga najeeye. Eebbaweyne wuxuu yidhi: قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waxay inta badan culimmadu isku raacsan yihiin in Nebi Aadam lagu soo dejiyey Indiya, waxaana lala soo dejiyey Xajarul Aswad iyo laan ka mid ah geedaha jannada, taasoo uu ku tallaalay Indiya, waxayna noqotay geedka loo yaqaano Shajarutiib. Asal ahaanna Carabta laga keeno Indiya waxaa laga keenay geedkaas. Waxaa gacanta ku soo qabsaday Aadam markii laga saarayay jannada, asagoo aad uga xun ka saaridiisa jannada. Culimmada qaarna waxay cayimaan meesha uu kaga soo degay Indiya, oo waxay leeyihiin wuxuu ku soo degay meesha ugu dheer dhulka, waana dusha buurta Everest oo ka mid ah silsiladda buuraha Himalaaya oo laga helo Indiya. Waxay culimmada isku raacsan yihiin in dhulka meesha samada ugu dhow ay tahay buurtaas, taasoo sababtay in uu ku soo dego. Balse Ilaahay qudradiisa iyo xikmaddiisa, Xaawo iyo Aadam laguma soo dejinin hal meel. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey meelo kala duwan, wuxuuna faray inay iyagu israadsadaan. Riwaayadaha in badan waxay leeyihiin Xaawo waxaa lagu soo dejiyey meel u dhow Makatal Mukarama. Warinta qaar waxay leeyihiin waxay ahayd magaalada Jidda oo ka mid ah Sacuudi Carabiya. Halkaas waxaa ka bilowday safarkii Aadam oo uu ku raadinayay xaaskiisa Xaawo. Dhulka xilligaasna labadooda qof aan ahayn kuma uusan nooleen. Sidoo kale waxay dad badan aysan ogeen in Aadam dherarkiisu uusan ahayn dherar la mid ah dherarka dadka casriga nool. Nebi Aadam dherarkiisu wuxuu ahaa ku dhowaad 130 mitir, Xaawona waxay ahayd ku dhowaad 110 mitir. Waxay culimmada qiyaastooda u daliilshadeen qolfoofta iyo raadadka dadkii dhintay casrigii ka dambeeyey Nebi Aadam oo ay ka heleen dhulka gudihiisa. Wuxuu Aadam safarkiisa sii watay ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu hanuuniyey meeshii ay ku sugnayd xaaskiisa Xaawo. Markii ay aragtay Xaawo, waa ay u soo socotay, wayna u soo dhowaatay. Meeshaasna waxaa lagu magacaabay Musdalifa. Waxaa kaloo la yidhi waxay isku garteen buurta Carafo agteeda. Waxaa kaloo dad badan aysan ogeen in Alle subxaanahu wa tacaala Ibliiska la soo dejiyey Xaawo iyo Aadam si ayaga iyo awlaaddoodaba loogu imtixaamo ilaa iyo qiyaamaha. Balse waxaa la yidhi Ibliiska waxaa lagu soo dejiyey meelaan ahayn meelihii Xaawo iyo Aadam lagu soo dejiyey. Waxaa lagu soo dejiyey degmo ka mid ah Ciraaq oo u dhow Basra oo loo yaqaano Dustamiisaan. Waana kii Alle kula ballamay inuu dhakri doono dadka oo uu waswaasin doono. Wuxuuna Alle ka codsaday in uusan dilin ilaa iyo qiyaamaha si uu u dhakro bani aadamka dhammaantooda. Allena waa uu ka oggolaaday dalabkiisa, wuxuuna dib ugu dhigay ilaa iyo qiyaamaha. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. Balse Ibliisku xoog kuma lahan bani aadamka. Nebi Aadam wuxuu noolaa muddo aad u dheer, qofna ma qiyaasi karo noloshiisa. Wuxuu geeriyooday maalin Jimco ah. Malaa'igta ayaa jannada karfan uga keentay si ay ugu karfanaan una carfiyaan. Waxaa qisada geerida Nebi Aadam nooga warramay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: markii Aadam geeridu u timid, wuxuu carruurtiisa ku yidhi: "Baxa oo jannada midho iiga soo gura." Wiilashiisa ayaa soo baxeen, waxaana ka hor timid malaa'igtii.
Waxayna dhaheen, "Xaggee u socotiin, Aadam carruurtiisiyey?" Waxay dhaheen, "Aabbaheen ayaana soo diray si aan midho uga soo gurno jannada." Waxay dhaheen, "Iska laabta, waa uu ka maarmaye." Waa ay la soo laabteen ilaa ay Aadam u soo galeen Xaawo calayhi salaam. Xaawo calayha salaam markay aragtay malaa'igta waa ay ka shakiday, waxayna bilowday inay Aadam u soo dhowaato oo ay isku duubto. Markaasuu Aadam ku yidhi, "Iga tag oo naga dhexbax aniga iyo malaa'igta Rabbigay." Markaasay nafta ka qaadeen, wayna dhaqeen, wayna karfaneen, wayna carfiyeen, wayna ku tukadeen. Kadibna qabri ayay u qodeen, wayna ku duugeen. Markaasay dhaheen, "Aadam carruurtiisiyey, tani waa sunnadiina ee kiina dhinta sidaan ku sameeya." Waxaan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, taabo like-ta, hana iloobin channelka in aad subscribe saarato si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana sii taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uu dhaafo dembigeena, dembigiina iyo dembiga waalidkeenba. Fadlan muuqaalkan u share garee oo la wadaag asxaabtaada. Intaas kadib, daawadayaashayda sharafta leh, waxaan idin ogeysiinayaa maanta wixii ka dambeeya waxaan qorsheynayaa, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala ii idmo, in channelkan aan idiin soo gelin doono qisooyinka nebiyada, qisooyinka asxaabta iyo qisooyinka kala duwan ee ku soo arooray Qur'aanka iyo axaadiistaba. Kadib markii aan arkay sida ay bulshadu ugu xiran tahay baraha bulshada iyo saamaynta baraha bulshadu ay ku yeesheen diinta iyo dhaqanka iyo anshaxaba, waxaa anna ii muuqata in baraha bulshadu ay yihiin meel aan dhaxal ku reeban karo oo aan wax badan ugu gudbin karo dhallinyarada Islaamka ah, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba. Sidaas darteeda waxaan go'aansaday in aan bilaabo barnaamijyo dhaxalgal ah oo anna ii noqon kara dhaxal iyo sadaqo jaariye ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ummadda. Sidaas darteeda waxaa jiraan qisooyin badan oo uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa inooga warramay si aan ugu cibro qaadanno, iyo kuwo badan oo axaadiista ku sugan, balse dad badan aysan ogeyn ama aysan waqti badan gelinin barashadooda. Waxaan la go'aansaday, maadaama qisooyinku ay aad u tiro badan yihiin, in channelkana aan soo gelin doono qaybo badan oo qisooyinkaas ka mid ah, anigoo qisaba qisaday ka macaan tahay idiin soo xuli doona. Sidaas darteeda waxaan dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ka codsanayaa in ay igala qayb qaataan faafinta wanaagga iyo ku share gareynta dhammaan baraha bulshada. Insha Allah, qof walba oo share gareeya waxaan u rajaynayaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu bedeli doono xasanaad, maxaa yeelay qisooyinku waa kuwo Alle subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay inaan ku cibro qaadanno ee ay inoo noqdaan cibro qaadasho iyo waano. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuuna waafajiyo towfiiqda. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.